Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah. Waxa aan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii ee baraali ka noqdo, sida aan qodobkanba ugu qaadaa dhigi doono oo aan idinku soo sheegnay horeba barnaamijka, in markaasi aanu ka bixin doono reaction ku saabsan fideoga kan iminkan meesha idiin saaran ee geela, muhiimadda uu leeyahay geelu dhaqashada Soomaalida iyo sida ay ugu adag yihiin bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha uu ku fadhiyo geela. Jacaylka haddaba xaddhaafka ah ee ay geela u qabaan Soomaalidu mu ahayn mid dhayal iyo dheel ku yimi, balse munaafacaadka dheeraadka ee geelu uu leeyahay ayaa geyeysiiyey in ninka hurdada laga kiciyeyba uu ku saleelo, kii kadaloobaana uu markaasi kooraysto. Sidii uu markaasi tuldo xanaaqaasi u soo xeraysiin lahaa uu qof kastaaba ku fekerayo in uu geel helo. Waa waayadii hore geeluna uu ahaa geela markaasi ay dadku aada ugu taamayeen, Soomaaliduna ay dhaqashadiisa aada u jeclayd. Gadiidsi haddaba ayaa la ohan jiray. Gadiidsi Soomaalidu geela kiisa dhedig ma rarato, xurmo iyo tixgelin ay u hayaan aawadood, balse waxa ay rartaan oo dhaansadaan kuna safraan geela kiisa lab ayay markaasi ku safraan, oo ah ka aan markaasi dhalin isagu markaasi geel ah. Waayo runaantii lab iyo dhadig bay yihiin. Labkuna waxa weeye waa kuwa la manaafacaad sida caanaha laga maalo. Dhadiguna waxa weeye waa hooyadii ilmaha dhalaysay. Marka waa lab iyo dhadig bay kala noqonayaan. Sidaas dad badan baan fahansanayn, sidaa u fahansanayn. Marka u adeegsadaan uu leeyahay, isla markaana ay adeegsadaan. Cabdi Gahaydh oo ka mid ahaa raggii jacaylka geelu dhiiggooda iyo dhuuxoodu raacay, dabadeedna oogadooda ka soo ifbaxay, ayaa isaga oo ka hadlaya gadeedsiga geela waxa uu yidhi: "Marka buu adduunyadu u yahay macallinow geele, magaalada Hargeysiya Berbera moodka waxa keena ee adari meersay ka dhigay, muranku waa ceebe, waa murug addoon low ratiga micida markaasi micida waaweyne." Geela wuxuu ku soo baxay maahmaahyo fara badan iyo weliba sheekooyin badan, taariikho badan ayuu leeyahay, waana muhiim inaan ka sheekayno haddii ay baraali ka noqdo. Gabayaagii weynaa ee Cumar Xuseen Cumar Isteelye oo ka mid ahaa raggii geela sida aadka ah markaasi u ammaanayey ayaa isaguna meel kore oo cirka iyo dhulka dhexdooda ah geeyey, isagoo noo sharaxaya markii adiga oo surmi ah ceel caano geel oo suusuc ah lagu siiyo, surmi ah adigoo macnaha sisi ah madaxaagu si yihiin oo caano geel lagu siiyo suuca, sida hunguri mar kale ee aad u shafeeca markaasi u shafeecsato. Waxaana uu yidhi Cumar Steli isaga oo gabay ku cabbiraya: "Dhibaatiyaadoo gaajo qaba dhaxanta jiilaalka, dhowr caana laga maalay oo dhowr caana laga soo lisoo yaro dhanaanaaday, nin dhadhamiyaa wuu garanayaa dhulay qaboojaane, dhalalaaniyo qodxiyo kugu mudaa kaaga soo dhacaye, dhallaannimo iga raalahaada, dhallaannimo iyo qodxuu kugu mudaa kaaga soo dhacaye, goortaad dhantaabaa jidhkaagu dhididku qooyaaye, ragga laxaha sii dhoobayow, ragga laxaha sii dhowrayow, dhaqasho waa geele." Wuxuuna ku cabbirayaa faa'iidada iyo qiimaha ay geelu leeyihiin. Geela bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku bixisaa magta, waxa ay ku bixisaa yaradka oo lagu bixiyo markuu ninku soo guursanayo.
Waxyaabo badan ayaa lagu bixiyaa geela, caanihiisa, hilibkiisa. Qofka caanaha geela cabba runaantii irbadda mararka qaarkood waa xididkiisa xitaa lama helo ay yidhahdaan dhakhaatiirta qaarkood. Caanaha geela qofka jidhkiisa ayuu adkeeyaa, geela hilibkiisa wuu adkeeyaa, dhaqashadiisuna runaantii waa munaafacaadkiisuna waxa weeye waa mid Soomaalidu ay wada garatay, ogyihiin, caalamkao dhan lagu ogyahay inuu geelu faa'iido uu leeyahay. Haddaba waxaa jira heeso loo tiriyo geela marka ay fadhiistaan amaba ay kici waayaan, ay mulaqoodaan. Mulaqood baa la yidhahdaa. Geela wuu mulqooday oo wuu kici waayey oo uu ka soo kici waayey xeradii. Marka hees baa jirta loo qaado oo inta dadku ay isu yimaadaan, afarta koone ka fadhiistaan, ay xerada durbaano u garaacaan si markaasi hashaasi u kacdo. Hees baana loo qaadaa. Bal hadda heestaas aanu dhegaysanno geela loo qaadayo. Aan ka dhex gala neefka kan ka hor inta aan heesta loo qaadin uu kici waaye. Cid allaale cid kasta waa loogu yeedhay, wadaad, cid kasta, shiikh, qof kasta waa loogu yeedhay, wuu kici waaye. Marka waxaa jira dadka, waxaa jira heeso loo qaada ayaa jira ama qaab loo kiciya ayaa jira neefkaasi. Marka neefkii markii uu kici waayey sida tan ayay markaasi u kicin doonaan. Bal hadda waa eegi doonaa heesta ay u qaadaan dadka kale. Waa tahay, neefkii geel ahaa markii loo qaaday oo loo heesay oo layidhi geelayagu sidaasuu yeelay, geelayagu waa geel fiican, wuu kacay. Waad aragtaan durbadiiba suu booday. Dhammaantood way wada farxeen, xeradii waa loo baneeyey. Neefkii geel ahaana sidii ayuu cunadii markaasi uu ku oggolaaday inuu cuno oo bannaanka u baxo. Waxaan idiin soo qaada dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo barnaamijyo qurux badan oo ka hadli doona geela oo aan reaction ka bixin doono. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen. Dhammaantayo isku duwan baada Xaqiiqdoon TV waxaan leeyahay guulaysta.